Sii durug hankoodii darka laysu mari waa xaajada dillegadaa, weli dowliskeedii, weli dowliskeedii dandan buu ku dhacayaa. Qalinkiiyo dawaadii weli way isdul yaalliin, dulfiqaarna lama dhigin qubanaha la duudsiyey, isagana dagaal faran. Daayeerku laan buu weli dacalka haystaa, bahal ceerin daywa. Anna waxaa la ii diray daaraanta gudubtoo nabarrada damqanayaan hadba dacar ku noolayn ilaa daayin abidkay dawankaan ruxruxaya falla waa ku daraya marka dulu buuxsamo intaan deebshay gaawaha dambarsada.
Soo dhawaada inaad soo dhawaada.
Adigaa haldoorkiiyo suugaanta deridale dirku kala kaxeeyo, midba daradinkiisiyo dhirta looga deeriyo dilo ugu abtiriyo. Dantu waxay u magan tahay darka fay isdhaafiyo darandoori shubidda inta aynu dirirtiyo dood wadaagka leenahay, dabra celinta xeeshiyo shaxdalaynta togashada hidisaha godkaan digo ku dambey. Rashiidow, Rashiid Sheekh Cabdilaahi waa ninkaan ku halqabsaday, waa nin aanu saaxiib nahay, dagaal aanu dagaal wadaag leenahay. Hindisaha godkaan dego ku dambey Rashiidow, jira waa irduufaajartahay ku siitay. Waxaa la yidhi nin doono darya dibadda meero dani baajin weydaa caalwaa dib ugu kacay degelku cid ku ogaa. Hadalkiiyo durduradii wuxuu dacal ka soo galay door yaalle waagii didibkii la oolaa daaqsin buu ka halacsaday dayra dhaaf nin jiilaal.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada ragow.
Daaqsin buu ka halacsaday dayradhaaf nin jiilaal shitay dogoba waaweyn, wax adduunka hoosiyo damiciisu kula faqay ninkaad daartay xaabada wuxuu dagamsan baa jira. Lugihii degdegayuu u duwaday dhankiisii isla doorasho ilaah doobku waa walaalkii, waa ninkuu dad iyo maal dumadiisa kaga tegey. Durba laysku soo bood, degdeg laysu gacan qaad. Wuxuu yidhi bal soo durug hadalkana i deeqsii, marmar baan daraadiin degdeg iyo kalgacalada odhan jiray ma duushaa meel bay dalooshoo daltabii ay haysee, duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waaye, degmadiiba nabadbaa yaa odhanaya kii dibadda ka yimid horyow baa haya reerkii iyo aabihii iyo hooyadii.
War soo dhawaada, soo dhawaada dhalinyaro, warku waa inoo dambeeya.
Dalku ha dambeeyo. Waxaa baladeeg jawaabta ninkan waa nin 15 sano madaxweyne hoos joogay oo soo gubtay oo aragtay ka dhigo maaragtay dambaashaba ku hadhin moogtay. Ninkanina waa nin haddii la karo duni dimuqraadiyeed iyo nolol iyo hadal iyo wax jiraan ka yimiyo sidaa u laba kaclaynayo weli laynaya moogtay. Markaas maandhaaf weyn ayaa meesha ka dhacay. Wuxuu kusoo goyay hadalkiisiya markaa daree duni waa ku dhaqanoo dareen lagama waayay, degmadiiba nabadbaa reerkoodii. Wuxuu yidhi dareen ma leh, degmadana shil kama dhicin, dadna waa fayow yahay. Hadda markaa xusuusnow wuxuu yidhi dareen
Soo dhawaada inaan waan salaamaya dhammaantiinba. Soo dhawaada, soo dhawaada, ila dhegeysta maansadan ka bacdina warkeenni baynu gelayna haddii Ilahay laga yaabo.
Ugu horeysa ninkii yimid inuu maaragtay nefiso oo fadhiisto oo digo kuyo doodigaygii dardarta.
Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, soo wada dhawaada kulligiin.
Ninba dabada meel saar, warku sii dabayl raac, laysu daadeg toyashada. Markaad markaa muddo dheer meel ka maqnaataa timaadee la yidhahdo nabad baa jirta, markaa waad nafisaysaa, waad fadhiisanaysaa. Dadna waxaa laga yaabaa markaa in loo galo tafaasiil, hebla ka waran iyo hebel ka waran iyo hashii hebla. Marka qofkii waxbaa loo gelaya markii laba guud la sheego. Ninba dabada meel saar, warku sii dabay raac, laysu daadeg toyashada. Wuxuu yidhi hal ii daran. Wuxuu xusuustay ninkii dibadda ka yimi. Wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa marakaasi doobtii shimbiraha ma digiya. Shimbiruhu wadanka guriga ka tegay wuxuu ka tegay goray yar oo dhala. Gorayguna marka dambe uu weynaado sida libaaxu u ciyaa, wuu guuxaa. Markaa goraygii wuxuu xusuustay, wuxuu waa goraygii yaraa guriga kaga tegey wixii ma
Soo dhawaada, soo dhawaada. Haa, abaan Hadraawi jaga dhulow leeyahay kagamuu tegin ifka saddex.
Wuxuu yidhi dabaalkii.
Balada saddexda nin baynu eegaynaa.
Wuxuu yidhi hal ii daran goraygii dufka lahaa ma rakaatay doobtii shimbiraha ma didiyaa.
Wuxuu yidhi kudaaya, kudaaya ma taqaani? Wuxuu yidhi kudaaya, maxaa daaray buu yidhi. Wuxuu yidhi dabaalkii lafii daadad qaarkood sow duleedka kama helin, dufku bixewadkiisii doqoniina guraya, nacasnimo daldalaya, dabadeeta eediya.
Soo dhawaada, soo dhawaada, war soo dhawaada. Ciyaar waa galin dambe.
Maxaa ku dhacay buu yidhi.
Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya.
Naxariista sawkii awrka.
Dadka asalkoodu qabriga maydh ka soo jeedaanu inoo sheergareeya. Waa ayaamihii macsuunkaa wey. Waana wada salaamaya dhammaantiinba. Kuwa qabrigii awowgood maydh ku yaallow, waa maalmihii ciidda lagu jiraa, farxadda ciidda. Waana wada salaamaya dhammaantiinba. Soo wada dhawaada, soo wada dhawaada. Bal hadda saddexda nin baynu sii ogaanaynaa, halka ay wax sii dhigtaan baynu sii ogaanaynaa iyo waxa ay wadaan.
Wuxuu kuya daayinkiisii dembi dhaaf ha siiyey sawtii duugtii loo qalay ducadii adoogii. Iminkana muxuu sheegay? Awrkii waxaa lagu axay, odayg baa lagu axmay. Warnimada mashkaladi fara badana. Iminkana odayg baa soo baxay, wuxuu yidhi duqeennii degta inoogu sidi jiray isaguna maduuq yidhi. Kuya saban umuradoox dabayaaqadiisii intii aan duqduba hoyan, intii aan duqduba hoyan dabra weerar nagu dhacay duulaan ku dhimaya. Waa ninkii nabadda sheegay. Wuxuu yidhi madaadan marba dee kani su-aasha dambe buu ku naxayaa, moogtahay odaygiisi ogaa, laakiin muxuu habartii ku daray. Markaasuu wuxuu yidhi madaadana waa hooyadii. Kuya daadla orodiya, daadda iska xooriya, intaan darabadaadii ubadkiiyo durriyadii dahrigaaga laga jaray subax kaliya duuduub lagu darin xabaalaha. Imikana muxuu sheegay? Ninkan ba in carruurtiisii oo dhammi ay islaantaba ka horreysay. Wuxuu yidhi dabayshaday dayaxay madoobaa, gabalkay dam weeyaan, da'yartii cudoonayd iyagana docdoodii ma daleel bannaanba. Marka halkaasaa dhiilo weyn ugu horreysay, laan ubadkiisi baa cidi ka hadhin. Kuya duuma xaaqdaa, kuya duuma xaaqdaa, intaan dahabadaadii duulo raacay loo tiray. Iminkaa xaaskiisii buu sheegay. Kuya iyagana duubanaysa intaan gabadhaadii aan jindirdirin, iyagana ka dabagey. Weliba wax kusii daray, iyagana ka dabagey wixii aakhira u tegey. Duugowyi xiisii, duugowyi xiisii, dirgan waayey hadalkii, indhuhuna isdaydaye. Markaasaa xiisihii iyo ku talagalkiisii uu waayey.
Esanamey ba esanamey gurigaabe.
Kuyadda, I'm sorry, raalli ahaada. Markaa waxaynu joognay markii uu xaaska sheegay. Markaasuu yidhi kuyadda habadaydii iyaduna maduug baa, maxaa loogu dawgalay? Xaaskaygiina maxaa ku dhacay? Ma dumaashidaybaa? Markaasuu yidhi taad sheegaysaa. Kuyo waaban daaleeyey sawtii duleedow jin dagaagay maagtee aqalkii ka dumisee lagu helay dembiga culus, sawtii la duurshay baandooli laga dhigay. Duugooyey xiisii digan waaye hadalkii, indhuhuna isdaydaye. Wuxuu yidhi dad yaa hadhay, maxaa dunyo weli nool? Kuyo dunyadeennii daratiyo kud weydii, dadna waa loo qura. Waa ninkii nabadda sheegay.
Ee Somalilaanta nabaddaa loo dhiibay.
Duleedoo yaqiinsaday inaan guul dambayso lagu diirsadaa halin ayaa daymo muruga ah dibna jiitama iyo deelqaaf ku yidhi ciil danab iyo wajaaf iyo daacuunku kala goo. Reerkan daaha loo rogay, dubbihii Ilaahay darandoori ugu dhacay, dandaguugan laga dhigay, miyaad guuldarraystow nabad iyo dardaan iyo igu tiri dareen male? Waxaa duurxulkaagani kaa daaran yahay sheeg dibadyaal kal adaga.
Esanamey gurigaabe. Bal adayaga ragga ah dalkii loo dhiibay maanta jamhadaha laga dhex sameeyey ee weli inoo khudbadaynaya.
Damqashada Baabiyey afdaboolan kula hadal, ma degdegin jawaabtii, docdan iyo docdaas dhowr dib xusuusa ugu noqoy, midashada ku sii daah, dabkii xaaba saarsaar, madax diiran daaqdaaq, taataabay daqarrada, Taataabay dakharada qosol buu ku yara daray, way iska dagagajiifay, deexashuu la soo kacay. Ninkan de waa nin wixii dhacayo, ninkan waxaa ku weya reerkoodii yaraa isla in dalkii iyo dadkiiba. Markaa markii uu arkay walaalkii siduu u laba bogleynayo, siduu u xantanayo, awel oo iska fadhiya ayuu maaragtay sida haddaba ninkan dee warka ugeey. Wuxuu yidhi: degmadayada dibnahaa la cunayaa, qosolkaa la deexdaa, adigoo ildabayaa dadku inaanay kaa garan mise lagu dadaalaa. Kan dunuunuc mooye waxa dooda doorkaa duqri looma odhan karo. Marka aad duleedow sidaa doonto weydaa, sidaa diida yeeshaa. Wuxuu yidhi: degmadayada si dareenka garashadu aanu nooga noqon duug dawrigaan hayinahayn, badagmaha indhaha qabatiisa waa u daboolnaa, waanu daatahaynaa, wuxuu dayba fogan lahaa dulmar bay ku gaadhaan. Kadhagu daloolaan dabagala wixii dhacay, xanta durugsan heli karaa, dooca wow gufaynaa, deeqsiinta hadalkana farahaanu dirannaa, iyagaa ka dooroon dibna sheega godobaha ha iska dagamsanaatay yeedhow dam weeyaan. Wuxuu yidhi: degmadayada roobabkii ka di'i jiray diriradu ma baahaan, dalka uma sinaadaan, annagaa daruuraa deegaanka hayno, meeshaanu doonaa lagu soo dabaalaa. Waxaanu seeraaday oo dhan marinaa hogolaha daruura marka ay ku daataan deegaan ka saaraan, waxaa doo ka soo baxay yaa daaqa ma ogtahay, yaa daaqa ma ogtahay. Inta doonya dhaqatadu docol ruug tidhaahdee markay xaabka daaftiyo inta dacaydu gaadhiya daabgaabta laasaan dhirta hoose diirtaan, xoolaha darleefkaa jeeyaha dul saare ee laamaha duclayda ah damacfuul ku goostee daamankaan wax sii marin dira waxay haleelaan gawsaha dalqada ku leh. Halka dhaqaalihii dalku maraabuu ayuu ka hadlayaa cidda qaadata. Wuxuu yidhi: degmada iyada ninka raga daryeelkiis ama duubka sharaftiyo darajada la siiyaa dabar iyo nac weeyaan. Ninka raga daryeelkiis ama duubka sharaftiyo darajada la siiyaa dabar iyo nac wow iyo dabar iyo nac weeyaan. Darba wowma dhaafaan, deldelaadu xeer male. Kol haddaan xaq lagu dilin, dembi meesha kama dhicin, deera deera ma hediin, samadiidna loo qaad, maydka wow baroodiiq, dumarkana hugoodiyo diibkoodu waa weer dacadda ku dhaashtaan.
Soo dhawaada, waan inoo salaamaya, soo dhawaada. Maansadana la dhegaysta, kabacdina wixii aynu war isu haynaynu geli doonaa haddii Ilaahay laga helo. Inoo sheergareeya.
Badi waxay danaysaa dadka.
Reer Sheekh Isxaaq iyo Aasana magacoodii saddexda nin baa u hadhay, maantaynu la sii dardaarmayna haddii Ilaahay laga helo.
Waxaa la isu tacasuray dibindaabye maahay, waa daryeel sida uu yahay dayar loogu talagalay si aan la isu dabagurin, dulmiguna xaqa u cunin. Dayaxaanu awdnaa, qoraxdaanu daahnaa, nuurkaanu daminaa, dabadeeta fulinaa sharcigii dalka u yihi. Bal hadda sharciga la fulinaya eegan ya.
Komishinka eegada.
Ya.
Xeerka doorashooyinka eegada.
Dabadeeta fulinaa sharcigii dalka u yihi. Cir da furay habeenkii dalad baa la qaatay, iyadoo habeen oo qorxi jirin, roobna da'ay, dalad baa la qaatay. Hadda waa gudcur dan.
Waabuu qoyeyba, dastuurku wuu qoyey.
Wuxuu degmada iyaga dahab baanu shiilnaa, lafta dhagax dixeedkiiyo birlab aan dubnixin oo dabcin baanu shiidnaa, derbiyaanu falanaa, daaraanu taagnaa, digri iyo galley iyo dalag baanu keennaa, daacaddaanu beernaa, iyadoo dalxiiska iyo weriyaha damfulintiyo inaan loo ragaan loo darraan kale lagu darasho mooye, isku duubnideedaa dekedaa la geeyaa, dunida ugu dhooftaa. Daacaddii dalka tiilay waxaad moodaa in dalka laga dhoofinayo daacaddii wixii daacad dalka yimid oo ay khiyaanada isku soo hadhay. Dulmigaanu gadanaa, dibadaan ka keennaa, waa dabaqabsiga karo. Annagu daacadaanu beerad bay dibadda loo iibgeeyaa, waxay dulmi adduunyada ka dhacaan halkeeda loo soo iibgeeya, dabeetana isagoo dabaqabsiga anagu ayaanu gadanaa buu yidhi. Qabqabka iyo dufaanada darandoori dhacaya way iska dood bilaashay diixaal ma reebaan. Yaa dayacbeel ma haynee, dundumaanu maydhnaa, sida ugaxda diinkaa daymaduna koristaa. Wuxuu yidhi: degmadayada cudurrada dilaacee dadku uu qur-aankiiyo aayaadka diintiiyo daa'inkay ka magan karo waaba lagu ducaystaa. Hadeegata haddaanaan dagaal ridin ama ciidan soo dumin, dawliil ku naaloon, daada soo kacaysiiyo doobabkiiyo hablaha gadin, ama duul xeryo u goyn, ama keenin daacuun, ama daadad soo rugin, webiyada durdurayaa jiilaal wax naga dilin, dabadheerna salabay, deegaanya nagu dhaban, miyaa daahsadaa maran dirham noogu dhacaya. Dabatii marna daar lagu dawarsanayay baraha adduunka, marna daacuun, marna abaar, marna caynka.
Marna dagaalka Laascaanood lagu dawarsanayay. Soo dhawaada.
Runtii la duugaa marka laga dareero uu dardar soo ceshaayo, dib u soo dhashaayo, durba loo mashxarada. Wuxuu yidhi: degmadayada Dadku waxay la yaabaan dan quntaa u fara badan. Nin intuu saaka kale xafiis tagay oo muraadka lahaa yiri muraadkayga way soo dhammaaday ayaa wax lala yaabo ugu fara badan. Wuxuu yidhi degmadayadu duleed joogta maqashiya kaagrada madurugtada ayay geelu dirataa. Wuxuu yidhi degmada Waxaa nala dameeraha.
Wasiir Buuni.
Wuxuu yidhi degmadayada waxaa jira duleedow habar doobir kulul oo dhererkana dijaal leeg, dadabkiiyo ballaarkana dhirka garay ka xoog weyn. Waa nidaamkii markaa jiray.
Sahra Halgan.
Dhakaday ildaaftoodu dawo karin ku leedahay. Mar inay wax dihato uba daadahaysay si kastaba u doonto, markay ciil dilegatay 70 dayrood dedan iyo si daalacan nafta damac u gelisay, baryadii ka daashaa rabbidaaya weeye ducadeedii ka aqbal, rabbi deeqsi weeye ducadeedii ka aqbal. Aan afweyne intaasoo sanadood buu kuurka ugu jiray inuu maalin maalmaha ka mida kursiga fadhiisto. Marka habar baa halkan ugu matilaya da'bay wiil guracan oo falanoo gargaran oo dembi iyo xasarad badan curad guri dambaysnaa dirqi iyo si fool adag hoosteeda laga tegey. Marka Ilaahay markuu jaanis siiyey ninkii, iyadoo hadagantii digta qalabka reenkale kaga dananinayso daman guulaheedii u dabaaldegay.
Soo dhawaada Elias, waan wada salaamayana. Soo wada dhawaada dhammaantiinba.
Fursadii la siiyey.
Inoo sheergareeya.
Meeshii qabtay waa idinka ogaa wuxuu jeestay.
Sawirkan hoose waa qabrigii Sheekh Saxaaq, waxaa ka dambeeyana waa baddii casayd.
Isbaa midaan khayr lahayn oo Sulcayn baa la odhan jiray.
Bal hadda saddexda nin baynu sii ogaanaynaa xaaladooda waxay sii ahaan doonto.
Damdamtii iyo mashxaradii iyo daramarkeedii miyaa dhiila darartiyo dugay lagu gunaanaday daaduunka ciilkii dib waxaan u dhici karin duqdusow khalaawaha wax kastaba iskuma dayin dhulcana way xidhan. Kolba daw shixnadan bay sanqadhaha docdeedaa hadba ruux la duushaa. Markay daymo bogashada isha daawisiisay qofkaan duud carrale noqon baad xoog ku turtaa. Waa kii kale intuu noqotay markaa balkana ku tag, balkana sidaas wata yeeli waayo dejiyo qaad xilka.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Warjaac Ibraahim waa ku salaamayana. Jamaal Ibraahim, soo dhawaada.
Ilaa maalintii duraa sidaba duleedow xaajada duduuxiyo.
Sheerta taabta, subscribe-kana taabta. Saddexdan nin baynu sii ogaanaynaa ee qabriga Sheekh Saxaaq waxa ay sii kala mudnaan doonaan.
Habeenkii bahaluhu turtuurtay markuu daydageydii dalaggalagta raacdooda ka duldhacay raqeydii runta maganistiisii indhahana dib ula noqoy ruuxeeda doondoon dad kale dawey.
Inaga shargareeya, fogeeya, warku waa war weyn wey.
Woogii halkay ku luntay haddana igu leeyahay wada hadallo iyo nabad iyo somaacaynkada iyo sidan iyo sidan iyo sidan. Wuxuu yidhi degmadayada dambar laguma maalin darxumaa ka olosho dalawadu nin moogow may garin dadkeeda. Waxaa loogu dawgalay nin duraad ninaan daawa xidhin oo doofaara dhiqi jiray. Waxaa loogu dawgalay nin duraad xujaysnaa shalaytana u dawfalay inuu doorkan maanta dagar iyo dil iyo dhiigta kanooyin badan galo. Isagaa dirkeediyo sinjigeeda doosho doobikii lama qawliyo. Isagaa duleedow danyaraha saboolka ah darkumeehanowgiyo dildillaanka hiirtiyo xagaldaaca ugu wacan. Duuglaha ishaystiyo dibiyada hirdamayaa dixda ay ku shaxayaan waxaa damashii weyne dhigta looga dabar jaray durba haysu muuqdaan kibir haysu tuuxaan. Daca waa basaastoo dufan looga shubayaa doohdoohdu waa been nin dalaabsan baa yidhi waxay daaran tahay waa isku didi iglaysow mid ahaan tuxdiisiya daribtiisa noolow, daribtiisa noolow. Degelkaad xusaysaa madal buu ka weyn yahay naf adaa u dudayee afku sooga hadaltay. Yani reerkan aad aniga igu canaananaysee rogmadi madal buu ka weyn buu yidhi, adiga adaa weli hadal hadliba karaye, aniga afkaygu hadalkaayay buu yidhi. Kuyo dabalikaalow kiibaa markaa quustay dibadda ka yimi. Kuyo dabalikaalow allaylehe dad baaba'ay waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo daluultegay socodkiiyo dawaafkii dibmacaymadkaygii deli iyo jar kala dhacay. Yani wuxuu qaadan layay intuu dhul soo maray iyo intuu marba meel ka degay iyo intuu marba xeer qaxooti galay iyo intuu marba haddii Lahay ka dhigo. Kuyo dabalikaanow allaylehe dad baaba'ay waxaan doogsan cararkii diihaalla orodkii habeenkoo daluultegey socodkii iyo dawaafkii dibmacaymadkaygii deli iyo jar kala dhacay wixii doox rogmanaya igu daray badweyntee daadxoorta iga dhigay waxaan reer idiir neceb ku dil jiray agtiisee da'day gacanta hoos dhigay. Malaashagadu idinkay igu socotaa imika. Da'day gacanta hoos dhigay qalo iyo dirsooc iyo waxaan diif la golongolay dalandoor u yeelnaa daalaadhacaygii Rugtaan soo dugaashaday miyaa ii daraataan ugu imi dardaar werin, maantana degaankay ma dagaal u guurbaa iyo diilintii guray. Yurub oo dhan buu soo maray. Dabeetana meeshuu kusoo noqday rajada ka filayna waa tan looga dayriyey. Marka wuxuu meel hadhay ma jirtee, xidigaha xirka iyo dagaar iyo diilinta guray iyo
Somalilantii uu soo socdayna waa tan looga dayriyo, boqodharkayn bay maraysaa. Bal hadda ninka ayaga.
Kasoo quustay halkii qurahaydo maan isfalaynayna waa taasoo kii uu ugu yimi.
Kuwanna waxba ma noqdaan, carruurtooda subaga laga miiraa, dalkii loo dhiibana halkaasuu maraya. Welina kursi bay sii rabaan.
Kii baa u jawaabay.
Oo ay weli kursi bay ku sii hawlan yihiin.
Diilalyada ku
Xitaa diinta way uga baxeen, diinta way uga baxeen kursiga, oo nin shuuliyesitay u yeedheen, nin shuuliyesita ya kursiga.
Hadba meel dareel iyo daadays ku dhigayee, wixii daad mahiigaan dal shisheeye kugu faray kugu furay, dabataan ku noolaa. Dhaxan baa dugsanayo amba dayro ku ahaa, dibadyaa la kula baxay. Digsigaan babinayaa gacmadaalis weeye, duxiinaanan kala bixin mala daawashada guud dunjigaygu kugu filan buuri. Aniguba halkanaad iigu timid dee dalkii hooyo inaan waxba ku haysan malaa maaragtay luuqayga waad ka aragtaa. Haddaad diiday maandho, hadaad gaajo imanka adigula ceerceerayso, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay isagaa daac loo raacay. Haddaad diiday maandhow, bal ninkaad u tahay deni iyo xaaji soo degay saadaasha kugu daray isagtiisa dayo. Weligii ma qaxooti sheegta markaad noo timaadaan, anaga waa noo soo degtay un weeye xalqadu caynkaa weeyaan.
$60-ka ee madaarka Hargeysun baa laydinka rabaa idinka, waxna lama qaban. Carruurtiinnina waa la laayay, goboladiinnina waa la gubay. Dimuqraadiyaddii aynu sugaynina waxa weeye saddexdaa mujrim baa qaybsaday dimuqraadiyaddii.
Ninkii duurka caydha duufaan ku soo rido.
Rag waxaa ugu fiican ninka beenta yaqaanaya cayda oo waa buuni wasiir buu noqdaa. Soo dhawaada.
Intuu doobi quusiyo dib u liqaaca dhuuftii, horta halkaasuu ku quustay. Ama gacdhufta la liqo moogta waa marka quus haddii goor cunta waxaa la liqaa markaad quus gaadho. Intuu doobi quusiyo dib u liqaaca dhuuftii biri xarar ku hawsho ayuu de markaa haddii goor talada laga raadiyaa dhulka, markaasuu qori soo qaatay maaragtay dhulkii xarday. Wuxuu yidhi dulmayda wuxuu isu keeni waayey haddaba waxaan dalka ka dhacay uu ka sheekaynayo iyo siduu isagaba fadhiya aanu.
War soo dhawaada, soo dhawaada. Ragga qurba joogtaa baan la hadlaya iyo haweenka qurba joogta, dadka reer Sheekh Isxaaq ee qurbaha joogaan la hadlaya. Waxa weeye qiirada qabiil qabiilka lagu kala qoqobay baan la hadlaya. Soo dhawaada. Kuwa aynu dalkii kaga tagnay waa kuwaa weeye. Kuwii aynu dalkii kaga tagnay ee aynu nidhi dalba inoo wadaya waa kuwaa weeye. Maanta jamhadaha inaga dhigay, maanta ina fashiliyey, 400 ee maxbuus laynoo haysto. Maanta dalkeennii waxa weeye meel lagaga warramo aan lahayn, maanta aan qoladeennii lahayn meel ay ku salaysantaho ku aroorto. Dadkeennii shiikhii ay ka soo jeedeen qabrigiisii kaa yahay. Maanta meel allaala meel ay nasabadeennu tahay lama yaqaan. Mar waa Carab, mar waa Bakistaani, mar waa Srilanka, mar waa Oromo, mar waa Alkabaab, mar waa muxuu yahay wixii, mar waa Kabayaro dirid, mar waa waxa weeye Koodhweyne dirid. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Ha, inagu sii raagi maayo sixirkan, waa inaanu sixirkan isu soo taagno wey. Maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaanay. Maruun.
Diirna way ekaataa.
Maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaan. Maruun dhagaxyarida dhidhiyo ka kaca. Maruun dhagaxyarida waa intaa dhimanba weydaan. War saddexda nin waa inaanu iska qabanno wey.
Way daryeeshaa.
Nolosheennii iyo mustaqbalkeennii saddexda nin ka qaalibi noqon maayaan inay dabatay naga dhigaan oo maalin walba agoon hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba curyaano hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba dad waxa weeye naafaa hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba maxaabiis hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba taarikh xumo iyo magac xumo hor laynagu soo kordhiyaan, oo maalin walba sharaf xumo inagu soo kordhiyaan, oo maalin walba is-aamin la'aan iyo maqaalfo xumo inagu soo kordhiyaan.
U kala rogan mana kala
Waar u dulqaadan mayno, u dulqaadan mayno, waar u dulqaadan mayno. Hala soo kaco, hala soo kaco, hala soo kaco. War shargareeya, shargareeya, isu wada kaale kulligiin, isu wada kaale maanta. Maanta isu wada kaale kulligiin. Inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, isu wada kaale kulligiin maanta. Inoo sheergareeya. Saddexdan nin inama lehe, Ilaahay baa inalo, Ilaahay baa ina abuurtay nin waliba. Waryaa, saddexdan nin inama lehe, Ilaahay baa inale. Waryaa, ma nihin inagu jaga dhuloo la qabsaday, ma nihin. Jagada dhulkaabaa laysku qabsadaa. Bashar baynuna innagoo basharoo maanta 6 milyan gaadhayno. Waxa weye saddexdan nin inay naga sayd caleeyaan oo ay marba dhinacay doonaan inoo kaxaystaan, oo marba sixirka ay doonaan ay inoo soo dhigaan, oo marba mushkuladay doonaan ay nagu kiciyaan, oo maanta kii jananadiisii maxaabiista ahaayeen weli uu salaan qaadanaya Baambey Baba baba Somaliland di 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 da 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 da. Waryaa kale, dadka reer Somaliland baan la hadlaya. Waryaa kale, idinka caqligiinu ma dhimbirba? Maxaa tihiin idinka kale? War ma Nuux Taani baa weli salaan qaran idin sii siinayo, idin wada salaan qaran waa dhegaysanaysaan? Kale idinka, waryaa kale, idinka goormaa sixirkan iyo saskan idinka go'aya? Waa sixrantiinoo dad la nakiray baa tin, idinkoo soo taagan dad noloshoodii laga nikiray oo dad ku dul shaqaysanayaan baa tin, oo ganacsi laga dul furtay baa tin.
Kala durugsanaanta iyo digadana nin baa shiday.
Waxaan rabaa inaan saddexda nin ee waxa weeye dadka reer Sheekh Isxaaq sidan u naanaabay u dhogordhaamay inaynu maanta ka wada hadalnaa. Qabrigii awowgeenu kaa halkaa idinka muuqda oo waxa weeye badda meydh dabada ku haya. Nimanka inoo quuray waxaynu nahay Oromo, jaarsa, wardhaqo, wardhanqa jaqarsaynu nahay. Nimanka inoo quuray, nimanka aaminkeenni iyo sharafteenni marinaya maanta, inaynaan inana is aaminin, cid kalena ayna aaminin. Waxaynu sharaf ku lahayn dadka reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdaa. Marka uu ninku yidhaahdo waxaan ahay reer Sheekh Isxaaq baan, wuxuu ahaa aamin, nin qowlkiisa la aamino aan wax isdaba marin, nin qalbigiisa iyo niyaddiisa la aamino oo wixii loo dhiibto aan laga waayina laga helo.
Iyadoo ka diimo dayamoog habaarkaas awgiis ma daanee isla duubka.
Maanta reer ina aaminayaa ma jiro. Inaynu tuugnahay oo shuftan nahay oo dad xun nahay, jaarkeennaa ka markacay oo naga taga ordo. Inaynu tuugnahay oo shuftan nahay oo dadaan Ilaahay iyo ummaddiisa midna u roonayn nahay, oo dadaan iyagu isu roonayn nahay, oo dad aan waxa weeye la aamini karin oo wax lagu darsan karin nahay, jaarkeennaa ka markacay oo yidhi war naga taga ordo, dulmi intaa ka badan ma qaadi karo.